Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa maanta magaalada Burco, gaar ahaana xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ahi ee kalaha Koosaar, Cali Xuseen iyo Caaqilyara, gaadhsiiyey raashin diyaar oo ah mid tayaysan. Waxaana deeqdan raashinka loo qaybiyey in ka badan 3000 oo qoys oo danyara. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxaa halkan aan maanta ku soo dhoweynayaa team nooga yimid dalka Imaaraadka Carabta oo aan ka wada shaqaynaynay raashin diyaara oo aanu gaadhsiinaynay communityyada qaarkood. Maanta halkan magaalada Burco waxaan raashin gaadhsiinaynaa 3000 oo qoys, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshan waxaa nagala shaqaynaya organizations dalka Imaaraadka ku sugan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhallinyarta Alxayaat Islamic Foundation sida wanaagsan ee hawshan ay u maamuleen. Waanaad mahadsantii. Insha Allah waana sii wadaynaa, magaalooyin kalena waanu gaaraynaa Jamhuuriyadda Somaliland biidni Illahi tacaala.
Cabdijaliil Cabdilqaadir oo ka socday waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa sheegay inay deeqdani ay tahay mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan ay saamaysay abaartu.
To take part in this free distribution of Salma foods, which was sent from the people of this land who had some problems when they had affected with the recent drought and the famine affected people.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriya Xayd, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ay deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiso gobolka Togdheer. Wuxuuna gudoomiye ku-xigeenku hay-adda Alxayaat ku ammaanay doorka ay kaga jirto gobolka Togdheer.
Waxaa farxad weyn noo ah gobol ahaan gobolkan oo abaar adag ku dhacday oo 210 tuulo iyo degmada Burco ay abaartaasu saamaysay, oo ay dhibiyadii hore jiray tan aanu maanta joogna ay ka mid tahay abaarta ku dhacday. Cid kasta oo ah soo caawisa marka hore mahad baanu naqaynaa. Xayaat Foundation ilaa muddadii abaartaasu bilaabantay gacan bay siinayeen dadka, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba. Maantana tan waa aragtaan, 3000 oo qoys oo saddex IDP ka kooban ayay maantana ugu tala galeen 3,000 ee khudaarta iyo hilibka isku jiraa. Waxaanu leenahay aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aad waxaan u sii jeclaan lahayn wixii idinkoo ka hakranaynin ina maadaama dadkii ay maanta ku wada urursan yihiin tuulooyinka. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkan. Taariikhda ee gobolkaa idin xusi doonta. Qof kasta oo ku darsadaa dadkaa baahan wax, aakhirana waa lagu xusayaa, ifkana waa lagu xusayaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanahay.
Ugu dambayntii, hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa inta badan ku howlan sidii ay u caawin lahayd dadka jilicsan ee u baahan gargaarka degdega ah. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.